Maanta waxaan joognaa Gasle. Runtii maanta waxaan ku soo dhaweynay ugaaskeenna, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Soo dhoweyn heer sare oo aan weli maqaamkeeda la arkin. Dhammaan beesha iyo Yabardige, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka, dhammaantood ay ka qayb qaateen, gaar ahaan Yabardigaha degan Beledweyne, sida karaamada ugaaskooda u soo dhoweeyeen. Maanta waxaa loogu fadhiyaa inuu ugaasku u duceeyo reerkan, oo waxaa loogu fadhiya waa duco ugaaskeenna sharafta leh. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay marka maanta sida midnimada leh oo sharafta leh oo sida weynta oo sida qiimaha badan aan ugaaskeena u soo dhoweynay. Dadkayga aadaan ugu mahad celinayaa. Dadkaygu waa dad nabadeed, waa dad ilbax oo xadaarad leh, waa dad jacaylka ugaasku uu ku weyn yahay, aad ugu weyn yahay maaragtay. Maanta runtii farxaday la joogi laayihiin. Kulankan wuxuu ahaa intii anigaan taariikhda xasuusto kulankii ugu weynaa oo reerkayga isugu imaado oo ugaas ku soo dhoweeyo oo si garbastimana annagoo ku dhan halkaan isugu imaano, anigoo xildhibaankaygana aan ku hogaaminayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada ugaaskana inuu noo aqbalo. Maanta waa ujeedaan, way ka duwantaha maalmaha kale.
Waxaan sugaynay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo dambar cusuba inuu noo duceeyo oo aan martiqaadno oo beesha Yabardiga uu soo dhex joogsado, waa middaan doonaynay. Waxaa ka sii daray oo ka sii fiicnaaday in xalay roobka nagu bilowday ilaa alaana uu nagu socdo. Dambarkay ka mid tahay iyo ducada. Intaa kadib waxaan rabaa Ugaas Yuusuf, beesha Yabardige waxay ballan qaaday inay 100 halaad oo baarqabkeedii wadata ay bixinayso. Beesha Yabardigaa ballan qaaday. Aniga waa lay soo dhiibey, war lay soo dhiibay waaye. Ugaaskan ha ku soo dhowaado, garbihiisa ragga jooga ha ku soo dhowaadaano. Sala Allahu baarak.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo maanta aan ku faraxsannahay annagoo ah beesha Yabardige, ugaaska 21aad, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, Ugaas Faarax, in maanta cagihiisa uu keenay deegaanka Gasle oo ay ku abtirsadaan beesha Yabardige. Aad iyo aad ayaan u nasiib badannahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan mahad kale u celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qayb galay xafladdan, ayagana mahad kalean u celinayaa. Intaa kadib Ilaahay baa ku mahadsan. Shalay ilaa maanta barwaaqada iyo roobka waa noo socdaa, waa Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay marka ugaaskeenna qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh, waxaan leenahay ugaas ku soo dhowow deegaanka Gasle oo ka mid ah deegaannada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo ah deegaankaagii, waxa degan dadkaagii, waa dalkaagii. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, waa kugu soo dhoweynaa.
Salaan iyo soo dhoweyn walaalaygiiga horreey ayaa bixiyey, anna ayagaan la qabaa. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas, dalkaadii dadkaadi ku soo dhowow. Nacfi xabba ma tara, walaalahay 100 halaaday sheegeen baarqabkooda. Waxa uu Yabardiga ballan qaaday, nacfi waa dhammaadaa, war iyo walaalnimona ma dhammaadaan. Yabardiga waxuu ballan qaaday 100-kaa salaad kadib rag iyo haween inay kula shaqeeyaan, ay garabkaada ahaadaan oo war iyo waxdheef iyo warmaba ay ku haayaan. Waxdheef waa dhammaanay, walaalnimaan dhammaanayn. Ku soo dhowow.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet.
Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?